Kuwa wada ordaya important ma aha. Mustaqbalka maamul dhulkeena dhiso oo dalkeena iyo dadkeena u shaqeeya baynu u soconnaa. Laakiin kuwan waxay u egyihiin kuwo indha ku garaadlayaala oo caqli badan ayan lahayn, oo wadadaynu furaynaa iyo mulaaxo kursi ha la geeyo iyo Great Puntland ay ka dhex qaylinaysaan. Anigu ka arkaa kuwan ha raacina. Kuwan waa kuwo lunsan weeyaan. Kuwani waa kuwo geed dheer aan inagala soo bixin. Kuwan waa kuwo wadada iyo lacagtii halkay ka taalay ya wallaahi wabilaahi tallaahi taasay ku ololayaan. How many times uu ina Khaliif explain ku samaynayaa? Maxaa ku keenay halkan? Dhulbahantan ayaa ku baray amayse block qofkaas faraaka xidh. Ma doonayn annaga SNM iyo hooyada.
Kee weeye? Ah, okay, kan hoose.
Niikadii baa timiye.
I am leader.
Ma doonaynaa, iska dhegaysto, dhegayso, laakiin waxba nooma soo qori karti, motherfucker. Marka waxaan leeyahay waxa SNM oo Isaaq caawa ku dambeeya iyo waxa MJ oo caawa guri Majeerteen yaalla, cadaawadda ay u banaysanayaan reer Waqooyi Bari ee ay ka dhigayaan sidii caruurtoodii aynu nahay. Degaan baanu leenahay, dhulkeennaa nagu filan, aqoon-yahankaa nagu filan, kuwa aad dhaqaalaha siisaan kuwa ka caqli badan baanu leenahay oo wax bartay oo rag iyo dumarba leh. Kuwa maanta waxa aad aragtay xalay isu soo baxay iyo inta dal iyo dabad joogta, halka aynu u soconnaa Firdhiyay indhahoodu arkaan. Annagu Firdhiye ma aragno. Firdhiya waa ku shaqaysanaynaa, shaqadeena marka noo qabtana waad mahadsan tahay adeer, gurigaaga aad baanu odhanayna.
Samsamey, waxay aaminsan yihiin mataqaanaa kuwan Puntland inay iyagu inaa leeyihiinba. Shalay mid baa intuu soo koray wuxuu yidhi reerka dadkayagii Warsangeli idinkaa rabtaa inaad naga kaxaysataa ku yidhi. Allah indha adagkaada noqon.
Idinka kuwaas ceebtooda haddaad doonaysaan, shirshoorna way og tahay, Facebook idinku tagaa. Kuwa haddaad doonaysaan ceebtooda, Facebooka keliya ka dhagaysta, halkan iska dhaafa. Marka waxaan leeyahay Firdhiya gurigiisuu aadayaaye, ma adkaynaa mustaqbal dalkeenna iyo dadkeennu ay leeyihiin oo wiilka wiilkiisa uu ka dhexlo oo dhulkaa laga dhiso oo magac leh, oo wiilkii shalay Puntland aynu u dhisnay ee inoo faanayay dhinaciisa ayaydeen marka ay tiri, Ilaahay u naxariistee, reerka dhinac dega, cirdurug dhuldurug ma ka dhignaa meesha oo reeraha ma dhinac degnaa, mise waxaynu noqonaa kuwa Isaaq iyo Majeertaan shuushuu shuushuu intay dhahaan, yaa marba oday yaroo caad qaataa la kaxaysto, yaa halkaa laynoogu soo shubo? No, reer Waqooyi Bari oo isku duuban way ka weyn yihiin taa. Qof wuxuu jeeb ku rito wax la qaato way ka weyn yihiin. Midda aynu doonaynaa, Xasan Sheekh bay raaceen, Hawiyay raaceen. Isaaq Hawiyu hoos fadhiyaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya oo shilin ma dhaafo. Iyagoo halkaale Soomaali ma doonayna bay dhaqaalihii oo dhan halkaa ku cunaan oo wallaahaya. Majeertaan qof kama maqna Dani mooyaane. Siday u dhan yihiin Muqdishoy fadhiyaan, waxayna sii gogol xaadhayaan ninkii usoo bixi lahaa. War ma beentay baa soo qoradee? Ma beentay baa? Waad saarantihiina, sheega cidda loo beenguurayaa waayo. Ya cidda indhaha basbaaska loo marsanaya, crocodile tearska, oohinta iyo xaaska waayo? Cidda Hawiyaa laleeyahay Hawiyaa soo socda, Hawiyihii hooyadaa dhalay ee hooyada aabbaha hortiisa guursaday ee weliga aad la deganayd ee wiil iyo gabadh ilmaabti aad la taad kasoo ordaysaa, Isaaq baad ii dhaafaysaa. Anaa dhexdiina degan, anaana dowladda halkan ka dhisay, anaana ku talagalay haddii shan qof ay iga soo hadhayso tani dowlad inay ahaato. Hala taageero madaxweynaha, ha dhameeya shaqada u taalla, markay u dhammaatana ha iska tago. Af Soomaali fiican soo maa? Marka meeshaan bannaanka lasoo dhigo, nin kasta oo Soomaaliya oo degaankaa degan ayaa madax ka noqonaya. Maanta arrimaha inagu gadaaman.
Samsamey, ha iska tago hadhihine, waa ka sare buu aadayaa dowladda Soomaaliya. Soomaaliya u baahan.
Ha Aado, ha aado, madaxweyne ha noqdo hadduu rabo. Yacni waxaan ka wadaa meeshan ay isku ximinayaan wuu ka tegay waan ka wadaa. Tan waxaa soo hadhay, yes, kumatikidhiglow, shaqaysta, shaqaysta ilmaadareya. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay maanta waxaa la doonayaa waagaa inoo baryay in laynaga awdo. Waxaad ogaataan dadka Waqooyi Bariyow.
Ummadda nool ee idiin faani jirtay, ee hadlaysay, ee maanta ooyeysa muraar dilaaca, inay idinka wax idinku yihiin horta ogaada. Isaaq meeye? Puntland meeday? Ya maxaa suuxsuuxiye dadka oo suuqa ka saaray? Markaynu maamul samaysanay, maxaa ummadda suuqa ka saaray? Faankii mee? Fadhadhaqdii meeday? Anigaa
Xaqdarradii ay cuni jireen dee, xaqdarradii dadka.
Ya. Waxaan kaga baxayaa maamulkaynu doonaynaa waa mid degaanadeena gaadha, waa mid shacabka wax u qabta, waa mid midnimada ilaaliya, waa mid magaceena kor u qaada, waa mid degaankeena researchka ku jira inoo soo saara. Shaashada garaaca, please. Degaankeena dahab baa ku jira, shidaal baa ku jira, malaygii baa ku jira, biyihii baddaa ku jira. Heer hebel waxba ma yeeli kara reer hebel. Reer hebel waa laga gudbay, waxaana loo gudbaday tacab baa loo gudbay. Nin tashaday ma tabaryara. Tacab baa loo gudbay. Qabiilka halkaa ku tuura. Dad yahow, nimanka tuugada ah ee lacagta mulaaxo soo qaatay ee ciro u shaqaynayana, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka qabta dhulka, ka qabta, ka qabta dhulka, ka qabta. Baaba'eenna ayay suudhadh u soo gashadeen. Wiilkii garhka caddaa magaciisa waa iga maqan yahay. Muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa wiilkii garhka caddaa ee ina Qalif boorsada buuxda watay?
Catoosh.
Atash, Atash, Atash.
Yes.
Atash, Atash.
Atoosh.
Atosh maana Atash waay.
Yes, kulligood ogsalaamaynaade, kulligood ha la qabto. Maanta nimankaasi waxay u socdaan hal mid ay u socdaan baan waan ilaawe. Qof baa igu soo baxeen oo ereygan odhan raba. Hal nin, hal mid oy nimankaa boorsooyinkaa lacagta ah u soo qaateen degaankan maanta cusub iyo Muqdisho in la kala gooyo weeye. Ogaada, halka meel ay nimankaasi usoo labisteen oo caawa shandadaha usoo qaateen oo ay doonayaan isolate ama go'doomin wax la yidhaahdo ina laynagu sameeyo, maamulkeennuna halkaa ku curyaamay u socdaan. Hawiye geel nagama qaadan, Raxweyn annaga nama dilin, Koonfur waxba nama yeelin. Waa dhulkayagii, waa dadkayagii, waa madaxdayadii. In caawa dani uurbuur iyo laf iyo maqaar oo ciro ah in geed laynoogu soo xidho oo halka aynu fadhino maamulkeena la curyaamiyo. 19 jeer baa maamulkeena la curyaamiyey oo lala cararay oo la dhigay oo la qaaday oo la dhigay. Yaa rag baa caawa geeridoodii duurka ku maqantoo ciddisha aan la garanayn. Ilmaadareyaalo, waryaara, ha laysku tashado. Qof walowba dadkaaga wacyigeli, qof walowba dadkaaga u sheeg, qof walowba u sheeg halka laynagu wado. Meel dheer baa laga keenay tan, meel dheer baana loo wadaa. Cawaanka xayawaanka ee aan garanayna waxaan leenahay, ordaha guryihiina jooga, haddii kale reeraa idinku shaqaysanaya, dameeraa tiine, ordahoo la jooga, xoolo xoolo dhalay baa tiine. Waan dhigay.
Aad baa umahadsantihiin. Amaysin ma soo tukateen?
Ha, balaag qaado.
Okay, soo tuka amaysinay.
Salaadeedii ma dhowaa. Balaag qaado. Hello, balaag.
Asalaamu calaykum muluraba.
Ku soco walaal.
Walaal, safar baan ku jiraa, intaan istaagayo qof iga horraysii.
Xasan oo qaado, Xasan.
Maya, Xasan anaa ka hormaraya. Hal daqiiqa siyaama, hal daqiiqa Xasan ka qaat. Amaysinay.
Waa ku soco.
War aad baa umahadsantay Xasan. Xasan, Xasan, soo dhow inaad soo dhow Xasan. Dhammaan akhyaarta sharafta leh halkan ku sugan, walaalayaal, inagu shacbi ahaan waynu guulaysanay. Midnimadeenna Ilaahay baa ka taxadaray 100%. Sharafteenna iyo karaamadeenna aynu difaacanay, dowlad baynu dhisanay. Hogaamiyaheenna sharafta iyo karaamada mudan, mudane Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, 5 sano kale insha Allah waynu xaqiijinay. Dadkeenna midnimadiisaynu ka shaqaynaynaa maahaane. Kalsooni waxaan ku qabaa 100%. Waqtigii horgalku wuu dhammaaday, waqtigii qof sabool ah oo baahan oo midgaana uu iman jiray wuu dhammaaday. Today we have success baa lena, waa guulaysanay, weligeedna waa guulaysan jirnay. Aragtidii kooxaysiga ciyaalada yaryar iyo dadka wax magaratada ah ee meelaha laga abaabulayna, walaalayaal, waxaasi waxba kama aha bulshadeenna, 0.001 bay ka yihiin. Waa inaad fahantaan social media uu shaqeeyo. Inagu bulsho ka qaangaartay waxaasaynu nahay. Wax walbana xalay bay go'aameen.
Xafladdii weyneyd ee madaxweynuhu ku shaacinayay muddaxileedka cusub, meel la kala istaagaa la waayey. Ilaa 10,000 oo qof baa isugu yimi, adduunka o dhan baa laga daawanayey. Madaxweynuhu wuxuu ku dhex noolyahay quluubta shacbiga SSC, shacbiga Waqooyi Bari. Waa hogaamiye guulaystay, waa hogaamiye ka dhabeeyey ballantii iyo axdigii uu ka qaaday shacbigiisa. Ilaahay baana la jira, waan la jirnaa, waan la jiri doonaa, u baqi mayno. Halkaasaan kalsooni ku qabaa ku fadhiya inuu 5 sano cusub hogaaminayo. Ilaahay mooyaan waxaan laga qaylinayo ee laga ooyayo ee marba dad shacab oo masaakiina miidiyaha loo horkeenayana wax kala maahan. Xalay madasha waxaa fadhiyey baarlamaankii ugu badnaa. Inagu waa ogtiin baarlamaankana 45-ka ahaa horeyn usoo dooranay 99%. Xalay cidi kama maqlayn madasha, dhammaantood way joogeen meesha. Laba maaqa qof deenu goob joog baana, cid iga sheekayn mayso. Madaxweynahay garab taagnaayeen dhammaan dadkaasi. Waxay dad sharafay ahaayeen, dad karaamale bay ahaayeen, dad garanaya dadkan iyo deegaankan waxa uu yahay bay ahaayeen. Marka maanta, walaalayaal, guud ahaan inagu wacyigelinteena guud waxaynu ka hadlaynaa keliya dadkan inaysan waxba ina yeeli karin, waynu ognahay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadka xunxun ee dhaqanlaawayaasha ah ee spoilerska ah ee lasoo karaystay ee meel walba laga soo karaystay ee aynu ognahay taariikhda madow ee deegaanka ay ku leeyihiin, inaynu dadkeena barno insha Allah. Waxaasoo dhanna way iska dhammaan doonaan sida qorshaha madaxweynuhu sheegay oo ku qoran buugga uu xalay qaybiyeyna. Dowladdu waxa ay maalgelin doontaa mashruuc weyn oo lagu dhisi doono meel national museum ah. National museumkaas wuxuu qayb ka noqon doonaa, waxaynu xooggeena gelin doonaa oo weliba qayb ka noqon doonaa inaynu taariikhdii madoobeyd ee 30-ka sano ahayd ee dadkeenna halkaa dhigtay, ciddii ka shaqaysay, qof walba door ku lahaa in la geliyo. Ma dhacayso mar dambe in dadkan iyo deegaanka in dembi inta laga galo lagu soo dhex noolaado. Sababtaan ereygaa u leeyahayna waxaa weeye, biniaadanku waa inuu ka faa'iidaystaa waqtiga iyo waayaha. Today waxaan leeyahay marka, cid kasta oo inaga mid ah u baqi mayno qarankeena maanta. Qarankeena wuu guulaystay, isku dayo fara badan baa la sameeyey. Dooda maanta meesha taallana inagu aynu xoojinayna waxa weeye, inagu waxa aynu wax ku noqonnay, wax ku nahay, wax ku ahaan jirnay waa dowladda federaaliga Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Madaxda qaranka inaynu la shaqaysano, madaxweynaheenu la shaqeeyo, inta qura ee aynu u dhiibanayn intaas ahayd. Dadkan maanta rakaabka ah ee boorsooyinka loo soo dhiibayna dee waa dareemaysaan waxay u shaqaynayaan. Laakiin anigu kalsoonida aan ku qabo shacabkayga iyo dhammaan dadkayga iyo madaxdayda waxaa ka mid ah, u baqi mayno. Markay arkeen inaan wax fursada meeshan oolin, inay buuqii dhammaaday, in qayladii dhammaatay, habeen dhawood warqad xun oo ay hanjabaada dirayeenna, dee waxaa ka jawaabay taliyaasha ciidamada kala duwan oo isku ah Joint Operation Force, oo ah ciidamada xoogga oo laisku geeyey, oo ah guddiga sare amniga doorashooyinka iyo systemka, oo ay ku jiraan taliyaasha kala duwan ee ciidamada. Amar cad bay siiyeen: ciddii isku dayda baa inay far khaldan qalloociso, gacan biraan ku qabanaa bay dheheen. Waa runtood. 3000 oo ciidan aa ilaalinaya amniga magaalada tan caasimadda ah, 150 gaari oo technical oo gaashaaman baa la jooga. Marka gaari yaroo baroon oo meelaha laga soo kaxeeyey, walaalayaal, waxba kama aha meesha tan. Kalsooni baan ku qabaa, xogaal waxaan u ahay wax badan anugu. Dadkani way bislaadeen, midnimadooda Ilaahay baa u soo celiyey. Maantana hogaamiyahoodu wuxuu ka dhabeeyey oo ka shaqeeyey wixii quluubteena ku jiray. Annagu dhaqaalayna kama qaadano, shakhsiyad iyo dan gaarana kuma taageerno, laakiin waxaynu ku taageernay 2 sanood wuxuuna tusay in ninkaasi yahay nin aamina, nin aan musuqa aqoon, nin aan qabyaaladda iyo eexda aqoon, nin ummadda u dhexeeya, nin garanaya himiladiisu meesha ka timi, nin halgama ah, nin isagoo dhalinyaro ah oo da'yar ka soo bilaabay halganka 2007-dii ilaa uu soo gaaray, Ilaahay ku simay inuu ka mid noqdo hogaamiyayaasha da'yarta jiilka cusub ee reer Daraawisheed ama SSC ama Waqooyi Bari Soomaaliya. Today marka wuxuu xaqiijiyey wixii uu ku taamayey dhowr iyo toban sannadood. Wuuna sheegay de xalay madashii, wuxuu ka yidhi: anigu markii aan imi, buu yidhi, 2023-kii August 5, ma oran buu yidhi door waan rabaa in la geeyo meesha, laakiin waa laiga codsaday buu. Madax waxaa la yidhi: Cabduqaadir, meesha soo istaag, hogaami baa layidhi. Anigu ma codsan maalintaas bi, markhaatigiina waa joogaa raggii meesha fadhiyey. Maadaama layga codsaday bi waan hogaamiyey, laakiin maanta anaa codsanayay bi, maadaama aan shaqo soo qabtay inaan dhammaystiro. Marka waxaa leenahay, walaal, waan ku taageersannahay, jiroo joog. Madaxweynuhuna ciddii wax ka sheegtay iyo ciddii qaylisaa, dee waxaa ka badan malaayiinta reer Waqooyi Bari ee garab taagan, ee gaashaanka u ah, ee af iyo adin ku difaacaysa, ee dhaqaale ku difaacaysa, iyo ciidamadana geesiyaasha oo 100% taageersan madaxweynaha. Wax kastoo foostooyin la soo riixayna waynu ku guulaysanay. Ajandaha ugu weyn aynu miidiyaha ka wadana wax kale maaha, inaynu ku ilaashano dadkeena midnimadiisa, inaynu ku ilaashano kala qayqaybinta, inaad ogaataan in laga soo gudbo waktigii lagu shaqaysan jiray hebel baa hebel, reer hebel. Waray dhamaato waxaas. Dhammaanteen hal qabiil baynu nahay, hal qaran baynu nahay. Midhihii guusha aynu ku gaarina waynu haysanaa maanta, in caasimadeenni ay maanta tahay quruxda aad aragteen, horumarka, barwaaqada, gaadiidka. Raggan meesha maraya hala yaabin qabaa baabuur qurux badan fiidiyaa baa la saaran yahay, guryo qasriyaa baa la degan yahay. Noloshii waxaa la arkay raaxada la relax. Maba ogaa adduun meel ka yimiba. Shalay waa arkaysan taliya ku-xigeenka ciidanka Daraawiishta markuu hadlayay, adeer buu ragga hanjabayo yidhi, meesha aad joogtaan iyo guryaha aad ku jirtaan buu yidhi, kuraasta ku fadhidaan Xinjiro rag weeye, waa dhiig rag bi, rag baa meeshan u dhintay bi, dhalinyaro kumanaan ka badan oo ciidamada u dhintay bi. Ka yeeli mayna, kana kaftami mayna bi. Ninkii siyaasad iyo han ku jiro wayga iyo systemka dalku leeyahay marbi iyo sharciga dalka, dastuurka waddanku leeyahay. Laakiin ninkii isku dayay inuu hanjabaad keeno, barta uu joogaan ku qabaan. Marka walaalayaal, dadkayga waxaan ku wacyigelinayaa, inagu marxaladii qoqobka way dhamaatay. Bulsho ballaaran baynu nahay, adduunka kala jooga, waqooyi bari ahayn oo magacyo badan isticmaalaya oo khaldan, iyagoo ka faa'iidaysanaya gaabka iyo waxyaabo fara badan oo jira. Xataa waxaa jira kuwa fara badan oo isticmaala inay yihiin magacyo khaldan oo iska dhiga inay yihiin reer waqooyi bari, laakiin ku caytama magacoodii. Marka aad iyo aad baan runtii uga wacyigelinaa dadka. Waxaan leenahay, war inagu quluubteena mid ah, jiritaankeenna qarannimona waa mid. Waynu guulaysanay, dowladdeenni waa ku guulaysanay. 2 sannadood baynu waxaynu ku gaarnay meel aysan 26 sane ku gaarin. Hooyadii maxay magaceedii? Hooyadii federaalka, islaamtu meel ay 26 sane ku gaarin baynu ku gaarnay. Maantana himiladii aynu doonayna waynu gaarnay. Wax kalena meeshan ma yaalin dadka.